Waa hagaag daawadayaal, waxa aynu ku guda jirnaa maalmihii ugu khayrka badnaa maalmo ina soo mara. Haddaba maalmahani waa maalmihee? Maalmahan sidee baa looga faa'iidaysanayaa ayaanu iswada weydiinaynaa, adiga laftarkaagu aada isweydiinaysaa. Waxaan weydiin doonaa Sheekh Yaasiin Ibraahim Cabdiraxmaan oo barbarkayga hadda fadhiya oo maalmahan inoo faahfaahinaya. Sheekh Yaasiin, bal hadda kusoo dhawo TV-ga caalamiga ee MMTV, maalmahan 10-ka ah ee khayrka badan nooga waran.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahadleh. Runtii saynu wada ognahay, Ilaahay wuxuu kala fadilay maalmaha, wuxuu kala fadilay bilaha, wuxuu kala fadilay goobaha. Waxaynu ognahay goobaha adduunyada inay ugu fadli badan tahay Maka Almukarama, Maka oo Kacbadu meesha ay ku taalla ah. Ilaahay wuxuu kala fadilay bilaha oo bisha Ramadaan bilaha kale way ka fadli badan tahay. Wuxuu kala fadilay Ilaahay saacadaha oo qofku saacadaha ugu dambeeyey habeenkii, wuxuu nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam inay saacadaha kale ka fadli badan tahay. Maalmahan haddaba aynu ku jirnaa ee 10-ka ah ee bisha Dilxija ugu soo horeeya waa maalmo aad iyo aad u fadli badan. Bale maalmaha markaa ayaamu dunya, suu nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, waxau ihi marka afdalu ayaami dunya alcashru, maalmaha adduunyada la joogo inta ugu fadliga badan li waa maalmaha 10-kaa baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka maalmaha 10-kii way ka fadli badan yihiin maalmaha kale ee sanadka uu leeyahay. Sida oo kale rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: maa min ayaamin alcamalu asaalixu axabu ila Allahi min hadi alayaam, qaluu wala aljihaadu fii sabiili illah, qaala wala aljihaadu fii sabiili illah. Nebiga markii rasuulku calayhi salaatu wasalaam yihi ma jiraan maal camal saalixa oo la qabto markaa maalmaha oo ka fadli badan camalka la qabto markaa 10-kan maalmood aynu ku jirno, ayaa saxaabadu waxay bal waxaad ka warantaa jihaad, bimacnaa la dagaalamo maalmo aan ahayn maalmahan, bal ka warno Ilaahay dariiqiisa loo dagaalamo. Nebigu calayhi salaatu wasalam wuxuu xataa jihaadka la galo maalmo aan bimacnaa maalmahan ahayn waxaa ka fadli badan camalada la qabanaya maalmahan. Camaladaasi ama ahaadaan kuwo farala, ama ha ahaadaan kuwo sunno ah, ama ha ahaadaan kuwo markaa qofku cibaadaad si gaara ula imanayo, ama caawimo dadkii muslimiinta markaas uu geysanayo. Haddaba maalmahan Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aanka kariimka ayuu ku sheegay oo Ilaahay waa ku dhaartay, oo Ilaahay subxaanahu wataala wuxuuhi walfajri walayaalin cashrin washafci walwatri. Waxay mufasiriinta markaa jamaahiirulmufasiriin ay tilmaameen maalmaha Ilaahay ku dhaartay 10-kii inay yihiin maalmahan bishan markaa Dilxijo ugu horeeya ee maanta aynu ku jirnaa markaas ay ka mid tahay. Waxaa kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam ina faray acmaasha aynu qabanayna maalmahan, oo wuxuu inagu dhiirigeliyey gaar ahaan dikriga, oo rasuulku wuxuuhi calayhi salaatu wasalaam: maa min ayaamin alcamalu asaalixu axabu ila Allahi min hadihi alayaam faakthiruu fiihi tahliila wataxmiida watakbiir. Waxaa badisaan baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam tasbiixda oo subxaana Allahiya, iyo tahliisha oo laa ilaaha ila allahya, iyo markaa takbiirta oo Allahu akbar ah. Markaa runtii maalmahan maalmo fadligaas le weeyaan. Markaa Mustafa wey waxa isweydiin le qofka muslimkii acmaasha markaa uga faa'iidaysan karaa waa maxay?
Waay Sheekh Yaasiin, maalmahan bal hadda acmaasha uu qofku uga faa'iidaysan karo noo soo yara inoo yara qeex.
Kulley acmaasha waxaynu ognahay acmaal saalix inay jiraanoo addoonka muuminka Ilaahay subxaanahu watacaala hadduu addoonku la yimaado Ilahay agtiisa xasanaad iyo ajar uu kaga helaayo. Acmaasha uu qabanayo ama waxyaalaha addoonku la imanayo 10-kan maalmood waxaa ka mid a faraa'idii Ilaahay uu amray inuu ilaaliyo, salaadii faraa'idda ahaa markaa inuu xifdiyo ilaaliyo, gaar ahaan raggii oo kale inay jamaca ay la tukadaan, qofku ku dadaalo saful awalka markaas inuu galo saful awalka markaa uu ku tukado. Waxaa ka mid ah sunnayaashii nawaafishii, salaadihii nawaafisha ahaa, hadday tahay kuwa rawaatiba iyo hadday kuwii kale tahayba inuu ilaaliyo. Rawaatib waxaa la yidhaha salaadaha sunna ah ee ka horeeya markaa salaadaha faralka ama ka dambeeya. Sidoo kale salaadaha aan sunna ah ee laakiin rawaatibta aan ahayna waxaa ka mid ah salaatuleyshi, waxaa ka mid ah salaatuduxadii, salaadaha inuu ilaaliyo. Waxyaaluhu fadaaisha badan uu ku helayo waxaa ka mid ah addoonku inuu Qur-aanka kariimka akhriyo. Addoonkii Ilaahay subxaanahu watacaala uu Qur-aanka Ilaahay u fududeeyey, ama xifdi ahaan uu dusha ka hayo Ilaahay ugu fududeeyey, ama Ilaahay ugu fududeeyey markaas inuu kitaabka Qur-aanka ka akhriyi karaayo, inuu isku dayo 10-kan maalmood inuu uga faa'iidaysto Qur-aan ka akhriyo. Waxaa kaloo ka mid oo addoonku uga faa'iidaysan karaa sadaqa inuu la baxo uu wax bixiyo, oo dadka masaakiinta ee baahan uu quudiyo. Wuxuu uga faa'iidaysan karaa addoonku toobad iyo istikfaar inuu la yimaado oo Ilaahay subxaanahu watacaala dembi dhaaf u weydiisto. Wuxuu ka faa'iidaysan karaa allabari fara badan inuu sameeyo, Ilaahay khayr adduunye khayr aakhiraba Rabbi uu weydiisto. Wuxuu ka faa'iidaysan karaa inuu soomo oo maalmahan si gaara markaa uu soomo. Adugu acmaasha saalixa, wixii camal saalixa la odhan jiray addoonku uu karaayo, waxa la addoon Ilaahay uu dhiiri, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu dhiirigeliyey oo nusuusta ay dhiirigelisay addoonku dadaal inuu kula yimaado acmaashaa saalixa ah.
Uu ku dadaalo.
Maalinka Carafa, bal hadda iyada maalintaasi iyo qiimaha ay leedahay iyadana noo faahfaahay.
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim. Kolley yowmu Carafa waa maalin horta marka koowaad 10kan ka mid a. Waa midda labaade, waxay yowmu Carafa ku suntan tahay waa maalintii ay soo degtay qowluhu tacaala: "Alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina." Waa maalin nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo Carafa taagan ay ku soo degtay aayadda, oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu kaga warramaya shareecada dhammaystirankeeda